بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walbaad joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa maseejyada amba fariimada xiriirka bilowga ah ay kuusoo gudbinayaan, laakiin adiga aada iska indhatireysid. Xiriir walba, xataa dadka sunta ah oo isuu kaa muujinaya marka hore inay yihiin malaa'ig, ilaa maa haddaad u fiirsatid waxaa jiro digniina yar yar ay ku siinayaan aa jiro adiga. Laakiin waxaa waaye qofka markuu wax jecel yahay sidiisaba ma arkaayo xumaanta qofka kaleenta, ma arkaayo. Dadka qaar waxaa waaye rabitaanaa wado, rabitaanka markuu ku wado waxaa waaye ma arkaysid wiilkan xumaantiisa ama gabadhan ma arkaysid. Guurka ka hor ma arkaysid xumaantii, waayo rabitaankaaga ayaa wuxuu noqday mid kaa indha saaba amba kaa indha tira xaqiiqda hortaada taagan. Si walba waxaa jiro maseejo ay bixinayaan xiriirada qaldan marka ugu horeyso, laakiin annaga ma rabna inaan u fiirsano. Waayo oo u rabin? Because rabitaana wado. Dadka qaar rabitaana wado oo yani waxaan rabaa inaan guursado, ana qofkan waa jeclahay, cudurdaara u raadinaysaa. Haddana koob horta waxaa waaye xiriirka bilowga ah oo qaldan, xiriir walba wuxuu bixinayaa digniin. Calaamada waxaa jiro guduud ah ama nal guduudan uu ku shidaayo uu kuleeyahay qofka joogso. Qofka asaga markuu ku dhahayo asaga xataa isma oga. Mararka qaar waxaa waaye fariin Ilaahay waa subxaana watacaala uu kusoo diraayo. Haddii ay ku qoranta horta wax wixii waa mareysaa, laakiin fariimaa jiro. Ayaga xataa waxaa waaye isma oga qaladaadka digniinaha ay bixinayo, isma oga, Ilaahay soo diraayo. Adiga waxaa jirto waxyaabo fariimo ah ay gudbinayaan oo inaanay dadkan qofkan aanu ahayn qofkii saxda ahaa oo xiriirka ala sameyn lahayd. Xiriirkaas noocuu doon ahaada, laakiin xiriirkan ugu xun ama ugu khatarsan waxaa waa xiriirka guurka waa sooma. Qofaa guri ku wada noolaanaysiin waa inuu ahaado qof adiga kuu qalma ama kuu qalanta waa inay ahaato. Haddaana ahayn waxaa waaye nasiib daraa meeshaasayta imaanayso. Qof waxaa waaye ku qadarinayo inuu ahaado qofka adiga xiriirka guurka aad la sameynaysid. Jaceylka waxaa ka muhiimsan qadarinta iyo ixtiraamka ka muhiimsan. Waa inuu ahaado qof ku ixtiraamayo oo ixtiraamkaaga uu yahay farad uu ku yahay, waajib uu ku yahay. Qofka aad guursanayso waa inuu ahaadaa. Haddii kaleento waxaa waaye guurkaas ma soconaayo, haddii kaleento guurkaas ma soconaayo. Marka masaajiyaa jiro, subxaan Allah, masaajiyaa jiro, laakiin annaga ma u fiirsaneyno. Horta midda koowaad waxaa waaye qofka si walba xataa asagoo aan ku tusinin fariimihii oo ku dhahay joogso, gudahaaga in shaki uu kaaga jiro, gudahaaga shakiyaa kaaga jiro oo adiga ma ogolid qofkan, waxbaa ku diideysaa qofkaneeti, waxbaa ku diideysaa adoo dhahay waa isguursanaynaa, adoo wiilkii ah oo weliba guurkii hogaaminayo oo dhahaya qofka waa isguursanaynaa. Haddana markaa naftaada aad la fariisatid waxbaa laba labaa kugu jirto. Gabadhii adigna saasoo kaleeta, adoo rabtid qofkii, haddana markaa keligaa tahay gudahaagii ma dareemeysid raaxa, ma dareemeysid oo waxaa kugu jiro laba labo, laba labeynaa kugu jirto. Fariimaha way noocay badan yihiin. In aad labalabeysid horta mid waayo oo maxay ahayd qalbigaaga aanu raaxa dareemeynin, haddana aad leedahay aniga qofkan waa rabaa inaan guursadaa rabaa, waa iga go-an tahay, waa rabaa. Qofka markuu wax rabo waxaa waaye ma arkaayo, rabitaankii keliya ayaa u muuqanaya. Oo qofkii aad qalbiyan dooneysid oo caqliyan aad dooneysid oo dareenkaaga uu doonayo ma arkeysid khaladaadkiisa ama khaladaadkeeda ma arkeysid, wiili gabar. Marka waxaa waaye fariimaha nolosha ay bixinayaan amba digniinaha ay bixinayaan dadkaas waxaa ka mid ah qofka kow in uu kuleeyahay aniga haddaan isguursano waxaas iyo waxaas, markii uu kaaga sheekeynayo ama ay kaaga sheekeynayso inaanay qorshaha adiga kugu soo dareynin. Fariin muujinayso qofkaas kelitelisnimo, fariin muujinayso anaaniyadnimo waay, inaanu qofkii ku dheheynin haddaan isguursano annaga iyo adiga saas iyo saas haddaan sameyno ka waran, inuu kula tashto waa qofka sooma. Waxaa caddaanaysa qofka mar walba hadduu ku dhahaayo.
Haddaa isguursano, aniga saas iyo saasaan rabaa. Haddaa isguursano, aniga saas iyo saas inaa sameysidaa rabaa. Haddaa isguursano, aniga saas iyo. Qofka wuxuu u hadlayaa si oo keli ah, yacni oo jamac ma u hadlaya. Annaga waay, annaga waa. Markaa mustaqbal aan sameysaneyno oo gurigeena aan ka wada hadleyno, waa inaan ka wada hadalnaa annaga. Annaga maaha aniga inaan dhaho, waa annaga inaan dhahno. Annaga waa inaan dhahno. Annagadii malahan. Qofka waxaa kaleento ku arkaysaa mararka qaar adoo xiriirkii isla socdaan inay kugu sameeyaan ciqaab aamuseed, oo qofkii jawaalkiisii amba moobeelkiisii uu kaa xirto oo la waayo, oo 2 beri 3 beri la waayo. Dadka qaar markay ayaga soo noqonayaan, weliba ayaga ay soo noqonayaan, wiil ha ahaado amba gabar ha ahaato, ayaga ay soo noqonayaan. Haddana marka ay soo noqdaan aanay sameyneynin cudurdaar macquul ah, aanay ku sameyneynin. Qaarkoodna waxaa waaye aanayba ku cudur daaraneynin, ay ku marsiinayaan meelahaasoo kaleenta. Markaa gaartid, waxaa waaye fariinta waxay ku leedahay: "Ka joog qofkan." Qof waxaa waaye anaaniyad ay ku weyn tahay, qof waxaa waaye sumeysan waaye, ka joog inuu qofku dhahayo. Tan kaleenta oo guurka waxaa jiro, maasha Allah, dad waxaa jiro oo qof waxaa jira adeegsanayo. Inta badan dadka sunta waxay adeegsadaan soomaha qofka ka hor inay siraan, laakiin Ilaahayaa soo diraayo. Mararka qaar fariimaha soo muuqanayo, laakiin annaga waxaa waaye waxaa sameyneynaa, waa ignore gareyneynaa. Markaasaa qof walba markuu guursado kadib ayuu soo xasuusanaya: "Alla heblaaya maalintay saan sameynaysa, alla hebel maalintuu saan sameynay, alla saan isaan meesha sheekadan intay kusoo biishubanaysa, aniga maalintaasaa ogaay." Markaas caqligaaga ma shaqeynayo. Marka haddaa rabtid in caqligaaga uu shaqeeyo, horta isdeji, u fiirso. Rabitaan oo kaliyana ha u guursanin. Guurka rabitaanka oo kaliya laysku guursado waa dhamaanaa, soo ma? Rabitaanka waa dhamaanaa, wax maalmo ku eg waay, wax bilooyin ku eg noqon karaa, wax sanooyin ku eg noqon karaa. Rabitaan waay. Rabitaanka wuxuu noqon karaa mid dareen ah oo amba shahwo ku imaatay uu noqon kartaa. Wixii haddii ay dhamaadaan, waxaa waaye qofka in xaqiiqadiisa qofkii kaleenta uu arkuu bilaabaa. Marka ku salee, ku salee, maxay ahayd, jeceyl, jeceylkaasoo ah mid xoogaa indha yar leh oo caqli yar yar furan leh oo fifiirinaya qaladaadkiisa si walbana. Waxaa haddaa Ilaahay talada saaratid, horta si walba, si walba ood adiga isku ilaalisid, haddaanu Ilaahay ku ilaalinin, Ilaahay ma ku ilaalinayo. Tan ugu muhiimsan waxaa waaye oo fariimaha sunta ah, xiriirka sunta ah ka hor intaanu bilaabin aad kaga badbaadaysid, inaad istiqaara dukatid oo Ilaahay subxaana watacaala aad ku baradid. Habeenkii aad tiraahid: "Qofkaas hadduu sharci yahay, haddii sharci tahay, Ilaah iga gees mari. Haddii khayr ay tahay amba khayr uu yahayna, Ilaahayo waxaa waaye nolosheeda soo geli," inaad tiraahid oo nabad saas kuwada noolaad. Ilaahay markaad amaanadaada aad u dhiibatid oo Ilaahay talada aad saaratid, waxaa waaye qofkii hadduu khayr ku ahayn asagaa kaa leexanaya. Laakiin si walba mararka qaar waa u baahan tahay, adoo istiqaaro dukatay, qofkaas sunta ah inuu noloshaada soo galo ama ay soo gasho waa u baahan tahay, waa u baahan tahay. Mararka qaar adoo istiqaaro dukatay ayaa qofkii guursanaysaa. Wax jira waa xaqiiqa ah waay. Waxaa guursanaysa waxaa waay maaha inuu Ilaahay kaa ajiibeynin ducadaada, in Ilaahay weydiinta aa weydiisatay aanu jawaabteeda ku siinin maha, laakiin qofkaas waa u baahan tahay waqtigaas, waxaa u baahan tahay because indhahaaga ma furna, maskaxdaada ma furna, caqligaaga ma furna. Waxaa waaye qofkii ku bari lahaa waa cashirka adiga aad u baahan tahay, qofkii ku siin lahaa waa qofkaas. Marka waa soo galaya. Mararka qaar waxaa waaye fariimaha oo digniinaha ay bixinayaan, nalalka ay shidayaan ma arkaysid. Digniinaha ay bixinayaan oo kaleento waxaa waaye ma arkaysid. Waxaadan u arkaynin qofkan waxaa waaye duruustiisa u baahan tahay ama duruusteeda u baahan tahay, ma arki kartid. So qofkii waa inuu noloshaada soo galo, waa kuu qoran yahay, way kuu qoran tahay, waa in noloshaada uu soo galo. Waana u baahan tahay, cashir ahaana u baahan tahay. Qof walbo oo xiriir xun soo galay, ama xiriir saaxiibtinimo ama xiriir guur ha ahaado, markuu kasoo baxo amba muddo dheer uu ku jiray, dadka kaleenta waa ka fiiro dheer yahay. Waxaa noqonaysaa qof waaye arag, waxaa noqonaysaa qof wax arag wax garad ayaad noqonaysaa oo wax fahmay, oo ma noqonaysid qofkii hore aad ahayd oo maxaa lahaa oo iska socday ma noqonaysid, oo qof walbo albaabka haddii lasoo garaacaba aad dhehaysid: "Waa furan yahay, soo gala." Maya, ma dhehaysid. Waxaa bilaabaysaa inaad ilaalisid albaabka qalbigaaga, qofka soo galaya iyo qofka kaleento inaad ilaalisaa bilaabaysaa. Waxaa bilaabaysaa inaad fahamtid qofkaanayti waxa uu sheegayo run miyaa, been miyaa ayaad bilaabaysaa. Marka xaqiiqatan hadda ka hor waxaa dhacday, gabar ayaa wiil shukaansanayay. Ayadase ii sheegtay, waxay dhahday wiilkii markaa isla socono wuxuu idhahaa mar walbo: Aabahey wuxuu guursaday afar xaas ayuu guursaday. Anigana haddaba ogow, hadhow hay dhihin maxaa ila guursatay, hay dhihin anigana waa guursanayaa, talo isii. Aniga seen yeelaa? Wiilkii waa jeclahay, mar walbana sheekadii wuxuu kusoo daraa, waa isku aniga haddaan ku guursado sidii aabbahay oo kaleentaa rabaa inaan noqdo. Haddaba ogow, aabbahay afar xaasuu lahaay, anigana xaasas badan inaan yeesho waayo, ila tali. Meesha talo ma taalo, soo maha? Talo ma taalo. Talooyin waxaa jirta ani aan ku siin karinaa jirta, soo maha? Marka talo ma taalo, talo waxaanay ku olin wax adiga ku quseeya, waa wax qaas ku ah. Talooyinka qaar oo ani aan bixinina jirto oo markii lay dhaho kaleente, "Caaliyo abaayo, ninkaan saan iyo dhibkaan igu haayaa, inaan iska furaa rabaa, dhibaatadaas igu haaya intaas la eg, inaan iska furaa rabaa, maxaa sameeya?" Go-aankaas go-aan shaqsi waay. Saasoo kaleento waa ayadana ma ku dhihi kari, because adaa og ninkaan, adaa og gudihiisa, adaa og. Waxaa ii sheegta mae waxa runta oo xaqiiqada ah. Xataa waxaa ii sheegta hadday run ay yihiin, aniga ma ku cabiri karo, waayo go-aankiina qofka qaadanaya adiga waa. Soo ma ku dhihi karo ninkaan iska fur, ma ku dhihi kari. Qofka qaadanayo go-aankaas adiga waay. Laakiin labaa kuu furan, waan ku dhihi karaa haddaa rabti la noolow, haddaa rabti ka tag, go-aanka adaa iska. Laakiin aniga ma ku xukmin karo, ma ku dhihi karo qofkaanayt iska fur, maya. Adaa og, adaa og intee in la eg ayuu noloshaada qofka muhiim u yahay. Marka gabadhii waxaan dhahay, "Abaayo, adaa ogaan," dhahay, "intee in la eg adiga aad qofkan aad la noolaan kartaa markuu kula guursado? Ilan waal waa kula guursanayaa. Intee in la eg ayaa adiga taqabali kartaa ama aad ogolaan kartaa in uu kula noolaado isagoo xaasas sameynayo? Intee ayaad la joogi kartaa? Intee haddii aa raali ku tahay, ahlan wasahlan, haddaadan ku ahayn, hadda naftaada la fariisto. Go-aanka saxda ah waa taqaanaa oo qaado. Qof waxaa waaye oo kuu digaayo oo markii hore waxaa runta kuu sheegayo, waa qofkaas maba ku khiyaanay, sooma? Qof walba oo aabihiisa oo waxaa waaye saddex iyo afar u qabane, wiilasha in badan saasay u badan yihiin inay kula guursanayaan, sababtoo ah wiil walba wuxuu jecel yahay sida aabihiis oo kaleente inuu noqdo ayuu jecel yahay. Gabadhan waxaa waaye mar walba sida hooyadeed oo kaleente ayay noqotaa. Marka mar walba fariimaha oo bilowga nolosha ah ha iska indhatirin, ha iska indhatirin. Haddii qofkaneyti waxaa waaye balamaha uu kusoo daahayo ama ay kusoo daahayso oo markaa balan u dhigtidba, waxaa waaye mar caajis ay tahay ama caajis uu yahay, waxaa waaye fariimo waa ay kuusoo gudbinayaan, waa u fiirso. Haddii mar walba adiga le ay tahay qofka daneynayo oo daneynta wado, fariimo waaye. Qofkii uu kaa cagajiidayo mar walba, qofkii hadduu yahay qof amar bixinayo oo amar mar walba amar, saan sameyn, saas ha yeelin, saanaan yeela, saana asaga le wax walba uu ku kooban yahay, anaaniinimo waaye. Waxaa waaye fariintaas gaduudan waa inaa u fiirsato ama nalkaas gaduudan uu ku shidaayo. Way badan yihiin fariimaha ay gudbinayaan qofka markuu xiriirka bilowga. Way badan yihiin fariimaha, nooc walbana way leeyihiin. Marka waa ku mahadsan tahay, waxaana rajeynayaa inaad u fiirsatid fariimaha nolosha dadka ay kuusoo gudbinayaan in nolosha ay kuusoo gudbinayso, weliba fariimaha bilowga nolosha. Video aan video waxay intaan kulmi doono, waxaa idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.